بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه. Walaalihiin في تسجيلات ابن حنبل الإسلامية waxay idiin soo gudbinayaan nasiixadan oo ku socota qof kasta oo dhibaataysan. Nooca dhibka haayana xiriir wuxuu leeyahay jiro. Waxaa ka hadlaysa gabar soo gashay mowqac lagu daaweeyo ama lagu cilaajiyo dadka jiro ku dhacda jirka oo la dhaho cudwi, ama jiro ku dhacda nafta oo la yidhahdo ruuxi ama nafsi. Mowqicaas ayaa waxay ku qortay mowduucan oo xaqiiqatan aad iyo aad u qiimo badan. Mowduuca waxay tiri magaciisa waxaa la dhahaa heerarka jirooyinka ruuxiga ee maraan. Waxay tiri: bismi illahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, walxamdu lilahi cala kuli nicmatin ancamaha maliku lmuluuki calayna, cala nicmati alsaraa waldaraa walmarad walibtilaa'i walshifaa. Nicmooyinkaas oo kala duwan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqorka boqorada uu noogu nicmeeyey, ha noqoto nicmada faraxa ama nicmada dhibka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii mawduucan intaanan qorin bilaawgii aad iyo aadaan uga labalabeeyey, madaxeygina aad iyo aad ugu soo noqnoqonayay, laakiin go'aanan qaatay, waxaana qoray wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ii qadaray. Waxaana weydiinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawduucan aan qoraayo inuu ka dhigo mid wejigiisa loo leeyahay subxaanahu wa tacaala, uuna ku dhex jirin istus iyo isla weynaan. Waxaan u dirayaa mawduucan hadiyad ahaanna ugu dirayaa qof kasta oo jiran iyo qof kasta oo dhibaataysan, rag iyo dumarba, dhibkiisana uu yahay jirooyinka lagu magacaabo ruuxiya oo la xiriira nafta bani aadamka, oo wata magacyo kala duwan: sixir, xasad, il ama mas. Siday u ogaadaan qof walba heerarka uu mari doono siduu uga badbaado biquwati illahi almanaan. Waxaan arkay oo u fiirsaday xilliga aan ku soo jiray jiradayda in uu qofka tartiib tartiib uu u gelaayo heerar kala duwan, oo weliba aan u kala qayqaybiyey sida ijtihaadkayga uu yahay. Aniga afar qaybood aan u qaybiyey, ama afar heer inuu qofka mari doono ayaan u qaybiyey. Dadkana jiran jirooyinkooda way kala duwanaanaysaa, waxyaalaha ay isku arkayaanna way kala duwanaanayaan. Shardi maaha qof walba inuu marxaladaha aan sheegi doono iyo heerarkan aan sheegi doono inuu wada arki doono. Shardina maaha qofka in ay ku dhici doonaan jiro jirka la xiriirta iyo jiro nafsi ah isla markiiba. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood labadaba inay ku dhacaan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkoodna mid ka mida inuu ku dhaco. Waxyaalahan hadda aan sheegi doonana waxa weeyaan waxyaala aniga naftirkay aan soo tijaabiyey, ayay tiri. Waana soo kulminaya insha Allahu tacaala. Qaarkoodna dad kaloo jiran ayay ku dhacdayoo aan wareystay. Ilaahay caza wajalla alcadiima waxaan u weydiinayaa ashifaa marka hore nafteyda iyo dadkaas dhibaataysan iyo idinkaba. Waxaan rabaa sidoo kale inaanii sheego oo ni xasuusiyo oo nigu baraarujiyo marxalad kasta qofka ama heer kasta qofka uu mari doono inay ka duwanaan doonto tii ka horreysay. Marka heer soo dhaaftidne, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo waxaad u socotaa caafimaadkii biidni illahi tacaala. Walaakin waxaa shardi u ah heerka caafimaadka inaad gaartid inaad ilaalisid alruqya sharciya, inaad ilaalisid adkaarta sharciga ah, sidoo kalena inaad ilaalisid dhufays kasta shariicadeenna ayna bartay. Waxaa ka mid ah shanta salaadood, waxaa ka mid ah sunnada in la ilaaliyo, waxaa ka mid ah nawaafisha in la ilaaliyo, waxaa ka mid ah in Qur'aanka la akhriyo maalin walba. Taasna weligaa ayaa samaynaysaa, maaha wax maanta iyo beri iyo saa dambe keliya aad samayn doontid, markaad caafimaadidna aad ka tegi doontid. Haddii marka aad ka degtid cibaadooyinkaas oo dhan, ogow xaaladaada inay dib u noqon doonto, laga yaabo heer aad soo dhaaftay inaad ku noqotid. Heerarkana waan ka sheekayn doonaa mar dhow insha Allahu tacaala. Waxaana laga yaabaa caafimaadkaada inuu daaho, qofka sababtu ahna waa adiga, la'anna maada dadaalin, sidoo kalena maada sabrin. Wax aadna ogaataan, baaraka Allahu fiikum, sababtana loo imtixaanayo waxa weeyaan cibaadada inaan xaqigeeda siino, moganaan aa ka mogana. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nala rabaa alcadiim inuu caqligeenna noo celiyo. Sababta wuuna imtixaani doonaa. Waxaana laga rabaa marka inaan dhahno samicnaa wa atacna, waan maqalnay waana adeecnay Rabbiga subxaanahu wa tacaala melikulmuluuk, inaan saas dhahno. Waxaana sidoo kale rabaa inaan xasuusiyo nagu baraarujiyo, baaraka Allahu fiikum, imtixaanka qaarkiis wuu dheeraan karaa, imtixaanka qaarkiisna wuu gaabnaan karaa. Qof walbana Ilaah hadba siduu ugu qoray wax ugu dhacayaan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu caafimaado si deg dega u caafimaado, dadka qaarkoodna heerarka aan ka sheekayn doono inay mari doonaan. Shardi maaha qofka marka xaaladaho dhan inuu arko, ilaa qofku Ilaahay u qoray mooyaane subxaanahu wa tacaala, iyo qofku raba Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiradiisa inay dheeraato. Ilaahay waxaan ka rajaynaya qof walba inuu caafiyo. Raallina ahaada, waan ku dheereeya hadalka. Haddaba heerarka qofka uu mari doono jirooyinka ruuxiga uu la mari doono, walaalayaalo, waa afar heer oo kala duwan. Heerka koobaad, dhibkiyaa bilaabanaya. Qofka calaamado badan uu isku arkaya. Calaamadahaas oon u kala qaybiye laba nooc. Qaybna waxaa la dhahaa cudwi oo jirkii la xiriirtaa, qaybna waxaa la dhahaa nafsi oo qofka ruuxdiisa ayay la xiriirtaa. Qaybta marka jirka qofka bani aadamka la xiriirta si dhaqsa ayay qofka uga soo baxdaa, iyadoona weliba qofka digniin aana siinin. Dhakhaatiirta waxa weeyaan qaarkood tafsiir uma hayaan. Qofka dheecaan kasta markii laga qaado, x-ray kasta markii qofka la mariyo, waxaa leeyahay waxba ma qabtid. Waxaa ka mid a xanuunno kala duwan: kuleel, laabjeex, bogo looga qabto, madax xanuun, ama dadka qaarkood madax o dhana xanuunaya, dadka qaarkoodna waxay qabaanba waxa la yidhahdo migraine, dhabar xanuun, khaasatan meesha la dhaho dabnacska, qalal oo qofka iskaga bilaamo, suuxdin xubnihiisa meel ka mida oo kabuubyo ka gelayso, oo xubnaha jirkiisa meelo ka midana ay soo kugaayaan, qofka oo baralaati noqda jirka oo dhan ama qayb ka mida, bararo kala duwan, kansar, dhiigga oo iska dhaca, dhiig koroo ku dhaca, sunkorow, suuxdin, daal, Caajis, shaqaduu dhaqso dhibsanaayo, wadnuhu xoog garaaca, neeftoo ciriiri ku noqota, lafahu xanuun ka galaan, gacmo xanuun, lugo xanuun, murqa xanuun, neerfo xanuun, matag, qaras, wareer, xasaasiya, cuncun, jirkiisa oo finan ka soo baxaan, meelaha qaarkood oo malax soo fadhiisato, meelaha qaarkood oo jirkiisa amoodo jug in lagu dhuftay oo kale, timahoo daata, meelaha qaarkood oo gobaangabaabin camal oo kale samaysmayso oo timihii kasii dhammaanayaan, dhaga xanuun, garba xanuun, gacmaha laga qabto, qoortoo laga qabto, jeegadoo xanuunta, garbaha korkooda, gadaashooda, meelaha ay xubnaha iska galaan oo dhan, calooshoo laga qabto, shuban, infekshinada kala duwan oo dumarka ku dhaca, kaadidoo gubta, indhahoo cuncunaan qofka, kuleel indhaha uu ka dareemo, aragtidoo yaraata, ceeryaamadii aa moodid inay indhaha ka soo gashay, xargo aa moodid indhihiis ku dhex jira, dhagaxaan aa moodid indhihiis ku dhex jiraan, ciid aa moodid qofka in indhaha uga jiraan oo kale, asmo, xasaasiye kala duwan, reeraxyo maanta o dhan uu qofka qufacayo, gaas, calooshoo furta, caajis, daal maanta o dhan qofka iska haaya, gacmahu qabow ka dareemo ama kuleel uu ka dareemo, luguhu qabow ka dareemo ama kuleel uu ka dareemo, xaggii jimaaca oo daciif noqda oona nisad uuna u haynin, ama haddii kale qofkii oo maaragtay shahwadiisi ay badanayso, xaddiga ka baxayso, dhegtoo iska qaylinaysa iyo waxyaala waxaas ka duwan. Jirada labaadna waa nafsi, waana isku dhow yihiin badankood, waana isku egeg yihiin. Xataa qofka markuu qaato kiniiniyada maaragtay xaaladaha nafsiga loogu talagala, waxba kama taraayaan. Ciriiriya ka mid a, diiqad, wuxuu ka cabsoonaa waxaana loo jeedin, dhimashadu ka cabsoonaa. Wuxuu jecel yahay qofka inuu keligiis ahaado, inuu dadkii ka socnaado, faamilkiisi inuu dhex gelin, asxaabtiisii uu iskaga tago, sidoo kale dadka uu ka fogaado, dadkii inuu naco, xaaskiisi inuu ku kaco, xaaskiisi inuu naco, carruurtiisii yuu nacayaa, maraba inuu arko wuu dhibsanayaa. Qofkii wuxuu noqonayaa qof cudwaani ahoo qaylinaya maanta dhan oo dagaalamaya, casabi ayuu noqonaa. Waxyaala xataa aana qiimo lahayn laga yaaba inuu qofku xanaaqo, wuu qaylinaya. Waxaa laga yaaba xataa inuu caytamo isagoona lagu oqoonin cay. Mujtamacii maraba inuu dhex galo, meelaha dadka ay iskugu yimaadaan uu dhibsanayaaba, jamaacaadka ma fadhin karo. Haddii salaata jumcada aadana, wuxuu rabaa si dhaqsa ah khatiibka jumcada inuu dhameeyo. Shanta salaadood markii la tukanayo, wuxuu rabaa masaajidka inuu soo galo goortii la aqiimaayo, markii salaada laga baxana dhaqsa inuu banaanka u aado. Dadka maraba inuu la kulmo, mujtamacii ayuu ka cabsanaya. Weliba waa wax dhaqsa u imaanaya, maaha wax maaragtay tartiib tartiib usoo socdayo, waa waxa mar jug soo dhahayo waaye. Wuxuu dareemayaa inuu dadka keligiis uu gooni ka noqdo, uu rabo inuu iska maqnaado, waa maqan tahay maskaxdiisa maanta o dhan. Weliba waxyaalaha qaarkood uu ku hadlaayo, agshinada qaarkood uu sameynayo, kama fiirsanayo qofkii, ma fakeri karo qofkii, sidii hore uu fakerayo uma fakerayo. Xataa waxbarashadiisii sidii hore ma ah, maskaxdiisii uma soo jeedo, shaqooyinkii uu qaban jiray sidii hore uma qaban karo. Wuu iska oynaa sabab la'aan, ma yaqaan wuxuu oynaayo. Hurdadiyaa ku yaraanaysa, sariirtiisa markuu tago dhaqso ma seexan karo, waxay ku qaadanaysaa cabaar, fakar aan la garanaynin, fawdo ah, nidaam aan lahayn, walwal aanan dhammaanaynin. Wuxuu dareemayaa qofka caro uuna garanaynin sababteeda. Qofkii waa wareersan yahay, wuxuu isku arkayaa maqnaansho maanta o dhan inuu maqan yahay. Haddaa su'aal weydiisa, yaah uu ku leeyahay, ma fiican tahay, yaah uu ku leeyahay. Dhaqso ma seexan karo, hurdadiisana kuma raaxaysanayo. Maanta o dhan riyooyin wuxuu ku riyoonayaa walwal iyo buuq iyo fawda, xataa hurdadii u dhibsanaa, maraba inuu dhaqso seexdo suuna ugu riyoonin riyooyinkii fawdada ahaa. Habeenkii hurdada kasoo boodaya isagoo dhawaaqaya oo hadlaaya, hurdadiisa ma toosna. 2 saac hurdaa uu soo kaca, uu ku noqonaya nus saac hurdaa uu soo kaca. Waxyaala ka duwanna intaasuu arki doonaa. Dhakhaatiir kala duwan oo jirooyinka nafsiga daaweeye u tagaaya, kan wax ma yaqaanu leeyahay, mid kale u tagaaya, kan isaga ka taallaayu leeyahay, mid saddexaad u tagaaya, kan waxa waaye saarabi ima sameynay, mid afaraad u tagaaya, laakiin mid uu caafimaad kala kulmaayo ma jiro. Waxaas oo dhan waa marxaladda koobaad ama heerka koobaad uu qofka uu ku jiro, waxyaalaha uu la kulmi doono weeyaan. Heerka labaad, markuu qofka dhakhaatiir kala duwan uu tago, socdaallo kala duwan uu galo, uu maanta o dhan dhakhtar cusub baranayo, maalin kasta dhakhtar horla uu la kulmi doono, ama ha noqdo dhakhtarkaasita mid ku takhasusay jirooyinka maaragtay jirka la xiriira, ama ha noqdo dhakhtarkaasita mid ku takhasusay jirooyinka nafsiga ah, wuxuu qofka dareemayaa inuuna caafimaadin, ama reerkiisaa dareemaya qofkaan waxba iskama bedelin. Qofkii waxa weeyaan waxaa leeyahay bal ha lagu dayo wadaadada qur-aanka dadku akhriya. Sidoo kale dhowr wadaada u tegayaa, magaaladan magaalo kale, statekan state kale, waddankan waddan kale, gobol kale, qaaro kale u tagaa hadduu rabo. Jiradiina waa meesheedii. Qofka marka maxaa ku dhacaya markuu dhakhaatiir kala duwan u tago, wadaado kala duwan u tago, qur'aan kala duwan la saaro? Jirkiisa wuxuu bilaabayaa burbur, kabaabyo, lugaha, madaxa, meelo kala duwan jirkiisa. Mararka qaarkood qofkii waxaa ka muuqanaya inuu jinni qababa, uu ka dhex hadlay, dhaqdhaqaaqi wuxuu samaynayaa lala yaabayo, qabow, kuleel, cabsi, halac. Qofku wuxuu ka cabsoonayaa waxaan aan u jeedin, walwal. Xataa waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood rabo inuu cararo, dharka tuurto. Maxaa jira? Marxalad cusub uu maraya, heer cusub uu maraya. Marka qofka jira naftirkiisa ma u malaynaynin markuu dhakhtarkan u tago ama wadaadkan u tago waxaas inuu arki doono, laakiin waa caadi. Reerkiisana sidoo kale mayna u malaynaynin waxaas inay kasoo bixi doonaan. Waxaa laga yaabaa reerkii o dhan inay rafaadaan, keligiis una rafaadin, qof walba rafaado. Dhakhtarkiyaa daalaya ama waxaa daalaya wadaadkii qur-aanku akhrinaya. Qof walba wuu daalaya. Waxa weeyaan daalkii jirku galaa, maskaxdiyaa laga daalaa, nafsadiyaa laga daalayaa. Wuxuu rabaa qofka marka xaaladdan inuu ka baxo sida ugu dhaqso badan, weliba inuu uga baxo. Muu awoodaayo. Hurdadiisii sidii hore way kasii darnaanaysaa, aragtiduu ku arkayay hurdadiisa iyo riyooyinkii uu arkayay way kasii daraysaa. Xataa qofka wuxuu bilaabaya inuu naftiisa ka cabsado, inuuna muraayadda fiirin karin, hooskiisa xataa inuu ka cabsoodo, khaasatan markay qoraxda sii dhacayso, xilligaasaaba ugu daranba. Wuxuuna dhibsanahayaa inuu keligiis seexdo, wuxuuna dhibsanayaa inuu keligiis habeenkii soo jeedo ilaa ay hurdada u timaado. Musqusha inuu keligiis galo xataa ka cabsoonaya. Mararka qaarkood TV-ga markuu fiirinayo wuxuu leeyahay qofkaas anuu fiirina. Shayaadiintii marka waxa weeyaan waxyaalahay samaynayaan waxaa ka mid a qofkii waxay ka dhigayaan inuu wax maqlo, hadallo kala duwan, ama inuu waxyaalaha qaarkood uu arko oona jirin, ama codod kala duwan inuu maqlo, ama taabasho aana jirin, qofaa taabtay dhagsiiyo kale, dhinacyadu iska fiirina. Waswaaskiyaa bilaabanaya, waswaaskiyaa badanaya. Dadka qaarkoodna si aad iyo aad u daran ay u kacayaan.
Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay isdilaan, qaarkoodna guriga ka cararayaan orod. Waxaasoo dhan waxay ka timaada shayaadiinta jirkooda ku jira. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkood in weligood arkin inay arkaan inta marxaladaas ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa jinniga naftirkiisa inuu istuso: waxaan arkay wax gaaban, wax dheer, wax xoog badan, wax caata ah, wax duulaaya, wax fadhiya, wax madow, wahaakada. Qofka marka waxaa ka muuqanaysa dacfi badan, inuu caatoobo laga yaabaa, aad iyo aad u daalan yahay, aad iyo aad u cabsoonaya, xataa wuxuu ka cabsoonayaa waxyaalaha qaarkooduna qiimaha lahayn. Duqsi duulaayo arkaa, kan anuu isoo weerara maanta, anuu ii socdaa. Marxaladda marka qofka waxa weeyaan waxaa ka tegeysa iraadadiisii, tafkiirkiisiyaa ka tegaya, inuu waxyaalaha focus garayaa ka tegaya. Wuxuu dareemaya qofka inuu hurdo, sidoo kalena soo jeedo isla waqtigii. Wax badan uma fiirsanayo. Hadal dheh, dardaaran sii, maskaxdiisa meel kale ku jirtaa. Uu si tartiiba u qaadanaya nasiixadii, si dhaqso ah uma qaadanayo. Biyahan cab, saacadii baray ku qaadanaya. Bal dharka iska bedel, 3 saacay ku qaadanaya. Bal kacoo soo qubayso, hal maalin ay ku qaadanaya. Waxaa laga yaabaa qofka inuu dhinaca kale haddana istaago. Waxaan sameeye, haye, orad uu ku sameynaa. Waxaan sameeye, haye, kan cab, haye, kan cun, haye. Qofku wuxuu noqonaya sida hayin raac oo kale, wixii loo meeshii loo jeediyey ba okay, haye, waxba kama qabi, hadda gala, hadda caba, hadda cuna, hadda sameyna. Wadaad hebel aa tegeyna, hayena wada, geed hebel cab, haye, geed hebel ha cabin, haye, geed hebel qaado, haye, geed hebel isku uumi, haye, cadar hebel marso, haye, meel heblaayo mari, haye, wax kasta waa haye. Qofka xaaladan markuu ku jiro iyo heerkan markuu maraayo, xataa qur-aankii ma dhamayn karo. Baqaradii akhri haddii la dhaa ma akhrin karo. Qayb ka mid a akhri ma akhrin karo. Salaada tukan ma tukan karo. Bal qur-aanka akhriso ma akhrin karo. Bal Ilaahay xus ma awoodo. Waxyaalihii aa isku difaaci lahayd samee ma sameynaayo. Marka waxaa laga rabaa qofka inuu jihaad bilaabo. Hadduu rabo inuu caafimaado, waa inuu jihaad galo. Waayo jihaad ayuu bilaabaa, naftiisa iyo shaydaanka ayuu la jihaadayaa, xoogaa ayuu daalaya, laakiin marka dambe uu guulaysana. Wuxuuna gaarayaa heer inuu dhammeeyo qur-aankii, baqaradii dhammeeyo, adkaartii ilaaliyo, wax walba sidoodii uga soo baxaya. Xaaladdan qofka markuu ku jiro, xaqiiqatan waa xaaladda ugu adag, heerka ugu dhib badan ayuu qofka ku jiraa. Qofka jiranne waxba uma dulqaadan karo, sabrigiyaa ka tegaya. Wuxuu rabaa inuu caafimaadkiisii hore uu kusoo noqdo, sidii hore uu ahaan jiray inuu kusoo noqdo, weliba si deg deg u raadina. Goormaan caafimaada uu ku leeyahay, goormaan waxaan ka baxaya? Sabrigiyaa qofka ka tegaya, laanna waxaan hore muunu arag. Mana raba inuu xanuunkan kusii jiro, ma raba inuu cabsidan kusii jiro, mana raba jiradan inuu kusii jiro. Laakiin ma oga inuu kheerka waddada kusoo jiro, oo weliba inuu albaabka kusoo garaaci doono. Maskaxdiisi yaa maqan, qof suuxsan oo kale waaye. Waxaasoo dhanna wuu baaba'aya biidni Illahi tacaala si tartiib tartiib ah. Walaakiin qofka waxaa laga rabaa asabr, asabr, laanna waxaan waa imtixaan oo lagu fiirinaya qofka inta uu adkaysan karo. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood sheekh inuu u tago, wallaahi wadaadkaan waxba islama haayo, qur-aanka maba yaqaanaba. Sheekh kale u tagaa, sheekhi kale markuu u taga geeduu siinaya iyo dhir uu ka tegaya. Wadaad kale u tegaya, dhir kale uu siinaya. Dhirtii hore iyadoo taalla ayuu haddana tan ku darsanaya. Mid kastana wuxuu ka taabanaya. Hal maalin markuu cabo, maalin labaadkii ka tagaa, maalin saddexaadkii u tagaa, maalin afraadkii haddana taabanaya, maalin shanaadkii isagaaba hagaagsanaya suu rabo. Intaas ka qaadaa laleeyahay, ama ka yar qaadana ama uu ka badsanaya. Maalin kadib wuxuu leeyahay, wallahi dhirtaan waxba nooma tarin, khaanad unbuu iskaga xareyn ilaa ay dhacdo. Wax uu ka faa'iidayana ma leh. Laakiin qofkan ma oga oo ma fahamsana Ilaahay caza wajalla inuu jecel yahay, oo Ilaahay caza wajalla addoommadiisa uu ka doortay, oo imtixaankan yarkaa oo imtixaanaya, lianna khayra usoo socda. Shari ma aha imtixaanka noocan oo kale ah. Waxaa laga yaabaa annaka inaan shari u aragno, laakiin khayr aad iyo aad u badan oo soo socda. Nin oo ka mid a ragga maamulka websitekaasita ka mida ayaa soo dhex galay. Wuxuu yidhi: waxaan kugu mahadinayaa, qalbigaygana kaaga mahadinayaa macluumaadkan qaaliga ah, aad iyo aadka u qiimo badan aa meesha kusoo qortay, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro heer. Waxaa laga yaabaa inaad ilowday ama inaana garanaynin. Heerkan aan sheegi doono waa heer aad iyo aad uga daran heerarkii aad soo sheegtay. Qofka jinniga ku jira jirkiisa wuxuu dareemayaa in uu awooddii ay ka tegi rabto, jirkiina laga saari doono. Jinnigaanoo laga yaaba intaasoo sano qofka isku qarinaya jirkiisa, intaasoo bilood qofka isku dhex qarinayay. Wuxuu marka bilaabayaa jinnigii dagaal, dagaalkaasoo u kala baxa nafsi, mid kaloo caqiide ah oo aad iyo aad u daran. Markuu arko qofka jiran dagaalkan lagu wado, qofkii marka isagana wuxuu iska dhaadhicinaya: wallahi jinnigii caadi maba aha, jirkayga uu ku xoog badan yahay jinnigan, mid fududeysanaya maba ahaba, mid xaaladiisa ay yar tahay kan ma aha, waa maarid, waa ibliis, waa kan, waa cifriit, waxbuu sheegaya qofkii isagana. Marka jinnigii jirka ku jiray isaga naftirkiisa wuxuu bilaabaya inuu isdifaaco, laanna jirkii laga saaro ma rabo. Qofkii marka wuxuu bilaabayaa bani aadamka ahaa oo jirana cabsiyuu bilaabaa, inuu isdhiibuu rabaa. Laakiin haddii dagaalkii uu badiyo qofkii bani aadamka ahaa, jinnigiina wuxuu bilaabaya isagana dagaal. Haddii uu arko qofkii uu isdhiibi rabane, dagaalkii uu badinaa ilaa uu qofkan inta caalanka cad uu taago. Haddii laakiin qofkan uu difaac adag la yimaado, jinnigiina waa dagaalama, qofkanna waa dagaalama, meeshan dagaal culusa ka socda. Waxa weeyaan jinnigii naftirkiisa wuxuu galayaa dagaal iyo weerar aad iyo aad u daran u qaadaya. Wuxuu bilaaba xataa masaajidka inuu diido. Qofka lugihii in laga xiraaba u malaynaysaa, ma socon karo, maraba masaajidka inuu aado, culeys ayuu dareemaya marka masaajidka u socdo. Waddo kasta oo shaki ah uu ku bilaabaya, kelimad kasta iyo wax walba oo qofka lagu yidhaahdo bedelaya. Hadafkiisana waxa weeyaan qofkii inuuna dagaalkan uu bilaabay inuuna sii wadin. Xaalad nafsiye adagaa bilaabanaysa markaas. Xataa wuxuu isku dayayaa inuu qofkan bani aadamka ah uu fahmo xaaladiisa.
ka manciyo
Wareeruu ku bilaabaya, shaki. Qofkii waxaa ku bilaabanaysa murugo aada garanayna meel uga timaaday. Qofka marka wuxuu ku jirayaa tihi Bani Israa'iil oo kale, meeshuu kasoo bilaabo ku noqonaya. Xaalad nafsi aada garanaynin qofka ku dhex jira. Laakiin haddii laga helo qofka jiran bani aadamka ah inuu macwuustii intuu dhuujsaday, uu dagaal bilaabay, uu ruqyadii badsaday, khayraadkii badsaday, ducadii uu badiyey, khaasatan jinniga ku jira naftirkiisa inuu habaaro, wuxuu bilaabayaa marka jinnigii ku jiray burbur inuu ku dhaco si tartiib tartiib ah. Qofkii jiranaana uu dareema inuu qofkan maanta uu ka fiican yahay shalay ama daraad ama tii ka horreysay. Wuxuu bilaabaya qofka salaadiisii oo culayska ku ahayd inay khafiif soo noqoto, jirkiisii culayska ahaa inuu soo khafiifo, xanuunadii inay tartiib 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 usoo yaraadaan. Wuxuu bilaabaya qofka inuu awoodo inuu gacantiisa kontroolo, lugihiisa kontroolo, afkiisa kontroolo, aragtidiisa kontroolo, maqalkiisa kontroolo, wadnihiisa kontroolo, dareenkiisa uu kontroolo. Marka jirkiisu kontroolaya.
Xarkihii ku xirxirnaayo lagu haysayna inay xabad xabad u furmaan. Waxaadna ogaataan arrin aad iyo aad muhiimaan iigu daraya, waa inaan ii sheega waaye: jinniga ku jiridda jirka bani aadamka uu ku jiro haddii ay dheeraato, caafimaadkii waa dheeraanaya. Arrintaasna waxaan iigu sheegayaa sayna isku dhiibin, waana macluumad aad iyo aad muhiim u ah oo loo baahan yahay qof walba inuu fiirsado. Jinniga moor uu jirkaada ku dheeraado, moor caafimaadkii uu daahayo, laakiin waxaa loo baahan yahay dagaalka in la badiyo. Gabadhiyaa kusoo noqonaynaayo, waxay tiri heerka saddexaad, anna waxaan leeyahay heerka afaraad, maadaama oo lagu daray heer saddexaad oo kan ka horreeyo ka adag xaqiiqatan waxyaalihii hore ooga soo sheekeynaysa gabadha. Heerka afaraada marka leenahay, heerkan qofka waxa weeyaan wuu isdhiibaya, wuxuu isku dhiibayaa Allah subxaanahu wa tacaala, Rabbiga arrimihiisa kala wadwada ayuu si toosan iskugu dhiibaya, oo wuxuu leeyahay jiradan waa igu dheeraatay, caafimaadkana Ilaahay ahaaya, isagaa i daaweyn doona. Waxaadna ogaataa qofka markuu heerkaas bilaabay inuu gaaro inuu hurdadii uu kasoo kacayo, in koomadii uu ku jiray uu kasoo baraarugayo, wuxuu bilaabay inuu fahmo imtixaan waxa la dhaho, wuxuuna ogaanayaa darajada imtixaanka uu ku jira noocuu yahay oo Ilahay xaggiisa uga yimid, laanna qofkan dadaal badan uu soo waday, tababar badan uu galay. Marka sifadaanita waxaa la dhahaa sifada sabriga. Markaasaa wuxuu dhadhansanayaa macaanka sabriga, wuxuuna ku bishaaraysanayaa qofka khayr insha Allah. Iftiinkii waa soo dhow yahay, qoraxdiina way soo bixi rabtaa. Marka waxaa ku xoog badnaanaya hadda qofkii jiranaa rukni arkaanta iimaanka mid ka mida, ruknigaasoo ah aliimaanu bilqada'i walqadar, qofka inuu aamino qada walqadar. Qofka jiranaa wuxuu noqonayaa qof aad iyo aad u xoog badan billah caza wajal. Wuxuu noqonayaa isagoo dhan bir camal, cibaadadiisa adkaanaysa, wuu badsanaya cibaadadii, sidii hore uu ka badinaya. Wuxuu bilaabaya qofka diintiisii inuu wax ka barto, inuu cilmigiisii kororsado, akhriskiisii uu badinaya. Wuxuu bilaabaya qofka inuu barto wuxuuna hore u qoonin. Ilahay ayaan igu dhaarshay, qofkan waxaan hadda uu dareemayo khayr soo ma ah? Soo khayrkii hadda albaabkaada ma gargaraacayo? Khayrkii waa kana. Qofkii jirana albaabkuu furaya, khayrkii ayuu albaabka u furaya. Marxaladan iyo heerkan qofka markuu ku jiro oo jiran, focuskiisaa badanaya, fahamkiisaa badanaya. Wuxuu bilaabayaa qofka dagaalkii inuu badiyo, hubkii uu ku dagaalami lahaana wuu badsanaya, cadowgiisana wuxuu iskaga celinayaa si aan caadi ahayn. Markaasuu wuxuu bilaabayaa inuu fahmo meelaha uu uga imaan karo balaayadan ku jirta jirkiisa. Markaasuu wuxuu bilaabayaa inuu xiro albaab kasta markuu isku dayo inuu furo, inuu ka xiro, khataar fiicanna ku dhejiyo. Dagaalkii wadaya, cilaajkii wadaya, geesiyuu noqonaa qof wuxuu ka cabsoonaya male. Shaydaankii cabsida gelinayay hadda isagiyaa ka cabsinaya, hadda isagiyaaba weerar ahba. Shaydaankii hadda wuxuu bilaabaya inuu cabsoodo. Ogaada marka, arrintan waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkan jiran uu siinayo. Waxaa bilaabaya marka jiradii iyo xanuunkii inuu dib u gurto, inay baaba'aan ayay bilaabayaan, biyaha waddadii kusoo noqonayaan si tartiib tartiib ah. Qofkii jiranaana wuxuu helay, maasha Allah, khibrad fiican uu helay, experience uu helay ka fiican sidii hore. Markaasaa wuxuu dareemayaa meel kastoo jirkiisa ka mid ah hadduu xanuun ku bilaabmo, wuxuu ogaanayaa daawadiisii iyo siduu uga hortegi lahaa. Wuxuuna noqonayaa qof naasix ah, qofkii dhibkaan oo kale soo mara wuu u naseexayn doonaa. Wuxuu leeyahay dhibkaan anuu hore iisoo qabsaday, anaana aqaana daawadiisa. Qofka waxaa bilaabanaysa marka noloshiisii hore inay usoo noqoto si weliba raaxa ku jirta, weliba wax kasta horay uu u misgareeyey inuu wax ka fiican uu sameeyo, iyo weliba wax kasta uu gafay inuu wax ka fiican uu sameeyo. Qofka marka wuxuu bilaabaya keligiis inuu isdaaweeyo. Nin wadaada qur-aanku akhrinayo uma baahnaan doono, laanna qofka marka hadda Ilaahay ku xiran yahay subxaanahu wa tacaala, iimaankiisana waa kordhay. Xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka duwanaanayaa sidii hore intuuna jirin ka hor, xataa aad iyo aad Ilahay ugu dhow yahay. Waxaa moodaa qofka inuu dareemayo inuu noqdayba min almuqarabiina billahi caza wajal. Waxaas leedahay qofka wuxuu dareemayaa Allahu akbar, Ilahay wuu ii jecel yahay, anna Ilahay aad u jeclahay, rasuulkiisana sala Allahu calayhi wasalam waa jeclahay. Jaceylka hadda uu sheegayo qofka wuu ka duwan yahay sidii hore. Markuu hadda uu ku hadlayo kelimadda jaceylka, macaanu dareemaya. Waxaa u fududaanaysa qofka qur-aanka inuu dhammeeyo bil kasta mar ama laba ama saddex Baqara inuu u akhriyo, si uu ka fakarayo, uu u dhuuxayo hadalkaas iyo kelimaadka Suuratulbaqara ku jira. Qofkii marka wuxuu bilaabay inuu caafimaado si tartiib tartiib ah.
Ilaahay caza wajalla ayaa waxaa ku jira mar walba gacantiisa
caafimaadka. Heerka afraad oo ugu dambeeya, sida ay tiri, waxaanu mar labaad leenahay heerka shanaad oo ugu dambeeya, qofku wuxuu heli doonaa wuxuu sugaayey, caafimaad buuxa oo dhammaystiran, dhibaatadii jirkiisa ku dhacday oo dhan inay ka tagto, jinnigiina inuu cagaha wax ka dayo oo jirka iskaga baxo oo calanka cad uu kor u qaado. Bixamdi illaahi caza wajalla, guushii Ilaahina waa timid. Qofkii wuxuu ka guulaystay cadowgiisii. Hadda isaga waayaan qofka fardaha korka ka saaran, geesina wuu noqonaa, qof weeraraya shayaadiinta meel kasta ay joogaanna wuu noqonaya. Ku bishaarayso guushaas aa guulaysatay, ku bishaarayso baasidii imtixaanka aad ku baastay, ku bishaarayso khibrad cusub inaad heshay, ku bishaarayso awoodo cusub inaad heshay hore aad u haysan jirin, ku bishaarayso dhowaanshaha Ilaahay caza wajalla boqorka boqorada aad u dhowaatay, ku bishaarayso inaad heshay sifo wanaagsan, sifooyinka sabriga ka mid ah. Martabadna waxaad heshay iyo daraja lagu magacaabo darajatu sharaf, darajo sarraysa, a student ayaad noqotay. Ku bishaarayso salawaat Ilaahay iyo naxariis xaggiisa ka timaada caza wajalla markasta oo dhahdid Allah almustacaan, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Mubaarak caafimaadka Ilahay uunu siiyey, Allah nii barakeeyo. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan mini liwajhika alkariim yaliiqu bicadamatika wajalaalik. Mar labaad raalli ahaada, waan igu dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa, walaalayaal, in laga faa'iidaysto kelimadan qayimada ah xaqiiqatan oo hadihi alukhtu almuslima inoogu naseexaysay. Qofka markuu bilaabo inuu diintiisa uu barto, dagaal aad iyo aad u daranaa ku bilaabanaya. Markuu bilaabo qofka inuu iska daaweeyo jirooyinka shayaadiinta la xiriira, dagaal aad iyo aad u daranaa ku bilaabanaya. Qofkii dadaalana Ilaahay caza wajalna waa macigiisa, waatuu Ilahay kitaabkiisa caza wajalla uu ku yidhi:
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن
Taqwada Allah subxana wa tacalana ha lagu dadaalo, xuska Ilaahay caza wajalana ha lagu dadaalo, sidoo kalena ha la isku baraarujiyo taacatu Allahi caza wajalla iyo Alla ka cabsiga. Cilmiga diintana hala korsado, khaasatan altawxiid. Qof tawxiidka barta Ilahay caza wajalla ma hojiyo, mar walbana Ilahay kor u qaadaya. Kutubta tawxiidka aad iyo aad ha loo barto. Has dhihin laba kitaab iyo saddex kitaabaan qaatay. Kutubta tawxiidka culamada muslimiinta o dhan oo akhyaarta oo saalixiinta oo Ilaahay caza wajalla uu u doortay inay diintaanayta u gargaaraan, oo Ilaahay caza wajalla uu u doortay inuu diintiisa uu ku ilaaliyo, kulligood kutub tawxiid way qoreen. Aad iyo aad ha looga faa'iidaysto, sida a'immada Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Imaam Axmed iyo ardaydoodaba, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaydiisa, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo ardaydiisa, culamada casrigeennani Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Alalbani, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Asheekh Muqbil iyo ardaydooda iyo ikhwadooda. Kutubta tawxiidka ay qoreen, ay sharaxeen, haddii laga faa'iidaysto oo la barto, aan laga joogsanin barashadooda iyo akhriskooda, Ilaahay caza wajalla guul badanuuna siinayaa, la'annu shayaadiinta waxay ku dadaalaan qofka inay ku tuuraan shirkiga ama alkufru billaahi caza wajalla Qofka tawxiidka bartane shayaadiinta waa laga badbaadinaya.
iyo dembiyada.
Hana iloobinina ducadii Nabiyullahi Ibraahim markuu Ilaahay caza wajalla uu yidhi:
وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ.
Ibnu Qayim hadal uu yidhi ayaan ku gabagabaynaynaa kelimadan. Wuxuu yidhi, Allah u naxariisto, daawada iyo cilaajka uu iscilaajinayo qofka dhibaataysan laba arrimood ay ku dhacaysaa. Arrinta koobaad waxa weeyaan qofka dhibaataysan naftarkiisa. Arrinta labaadna waxay khusaysaa qofka wax daaweynaya oo cilaajinaya qofka jiran. Haddii aan fiirino dhinaca marka qofka dhibaataysan oo shayaadiinta ay wareerisay oo dhib oo dhan ay u keentay, qofkaas waxaa laga rabaa inay nafsadiisa adag tahay, inuu si dhaba Ilaahay caza wajalla ugu soo jeesto, Rabbiga abuuray arwaaxdaanayta dhibka badan oo dhibaysa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magangal weydiisto weeyaan. Magangalkaas oo weliba saxsan, qalbigiisa iyo carabkiisana ay wada socdaan. Nooca dagaalkaas ah uu qofkaanayta uu galaayo cadowgiisa uguma guulaysan doono ilaa inuu haysto hub. Hubkiisane waa inuu yahay hub saxsan oo wanaagsan. Gacanta hubka isticmaalaysana waa inay tahay gacan adag weeyaan. Mid ka mid a hadduu gaabiyo wax badan ma qaban doono. Hadduuna hub fiican uunan haysan, gacanta xoogga badan wax ma tarayso. Hadduu gacan adag uunan haysan, hubka fiicanna waxba uma taraayo. Labadooda waa inay wada socdaan weeyaan. Marka qalbi khariban oo tawxiidka ka maran oo tawakul aana ku jirin, Alla kacabsi uuna ku jirin, rabbigiisa aana usoo jeesanaynin, sidii laga rabay aana usoo jeesanaynin, hubna aana haysan, ka waran? Kaasaaba kasii daranba wixii hore. Qofka wax cilaajinayana waxa weeyaan in laga helo isagane labadaas arrimood. Dadka qaarkood, alxamdulillah, wax cilaajinaya Ilaahay caza wajalla wuxuu ku kaalmeeyey kelimad afkooda ka soo baxday. Ka bax qofkan ay ku dhaheen qofkii jirana, qofkii waa laga baxay. Bismi illah ee dadka qaarkood Ilaahay caza wajalla uu ku guuleeyey ay weliba maaragtay dadku cilaajiyeen. Laa xawla walaa quwata illa billah. Nabigeenana sala Allahu alayhi wasallam wuxuu dhihi jiray: "Ukhruj caduw Allah, ana rasuulullah." Ka bax cadowga Ilaahayow, aniga waxaan ahay rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu almuwafiq, wallahu tacala aclam, wa sala Allahu wasalama cala nabiyina Muxamed, wassalaamu calaykum.